Wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Beesha caalamka oo sheegtay inay ka walaacsan tahay isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dalka, waxaana ay ku baaqday in loo diyaar garoobo shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Golaha Wakiilada Puntland maanta waxa ay u yeereen wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda si wax looga weydiiyo dib u eegista heshiiska shirkadda DP World. Wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli ay kulan la qaateen hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaas. Dowladda Kenyana waxa ay soo bandhigtay dad ay rumaysan tahay in ay dalkeeda soo galeen iyagoo qaba xanuunka COVID-19 oo Soomaaliya ay hogaaminayso.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkiiyo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Beesha caalamka ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dalka, waxaana ay ku baaqday in loo diyaar garoobo shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayo Mawliid Macalin Aadan.
Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay isbedelada siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ka mid tahay tii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay xilka kaga tuureen Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii, madaxweynuhuna uu sida degdega u aqbalay. Waxa ay ka digeen in tillaabooyinkaasi ay wiiqaan dadaalada lagu gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtiyeysan, carqaladaynta ajandaha dib u habaynta Soomaaliya ama abuuritaanka xasilooni darro dib u celin karta guulihii la gaaray ilaa iyo haatan ee muhiimadda u leh qarandhisidda Soomaaliya. Saaxiibadu waxa ay si joogta ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran loogu gaaro nuucyada doorashada ee sanadka 2020. Taasi waa sababta ay usoo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-dii Luuliyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaas, ayaa lagu yiri bayaanka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii 22-dii Luuliyo lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo waqtiga loo qabtay shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo koox gaar ah isku gooni yeelayso arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, sida ku cad bayaanka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda ee isku dayaya in uu keligiis dalka ku qabto nuuc doorasho waxa uu noqon doonaa mid aan sharci haysan, lamana dhaqangeli karo haddii uusan helin taageerada laga maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka. In go'aan lagu gaaro uheelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo in arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerka ay hadda tahay, ayaa ku xusan qoraalka wadajirka oo ay aragtay Mustaqbal. Beesha caalamka ayaa ku buurisay dhammaan dhinacyada inay magacaabaan xubnaha guddiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay ugu diyaargaroobaan qooyinka loona dhammeeyo ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka Dhuusamareeb loo ballansan yahay bartamaha Agoosto 2020. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqso ah loo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin.
Inay fududeeyaan hawsha guddiga si hawshaasi loogu dhammeeyo muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo ka bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha Australia, Belgium, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Mawlid Maclaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Golaha wakiilada maamulka Puntland maanta waxay u yeereen wasiirka wasaaradda gaadiidka badda si wax looga weydiiyo dib u eegista heshiiska DP World. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kala fadhigii 46aad fadhigiisii 27aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maantay ka furmay xaruntooda magaalada Garowe. Fadhiga maanta ajandaha ayaa ahaa la xisaabtanka xukuumadda iyo shaqooyinkooda. Sidoo kale waxay ka hadleen safarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash. Waa kan gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka hadlaya mudanayaasha kulanka soo xaadiray iyo ajandaha kulankii maanta.
Waxaynu gudagalnay qodobkii 11aad ee ajanteenna ee arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobkaas oo aan shalay halkan ka akhriyay minutiskii kalfadhigii 44aad, shirkii wadatashiga qodobadii ka soo baxay iyo go-aankii golaha ka dambeeyey o dhan, oo aan soo jeedinay in qodobkaas hawshiisii inta badan dee golahu uu wax ka soo saaray inuu u baahan yahay tabagal. Shalay markaa annagu mudanayaashaan soo dhex dhignay inaad taa nala qaataanna waa jeclayn, laakiin tala soo jeedinteennii shalay waxa ay ku soo ururtay in qodobkaas la xisaabtanka xukuumadda la geliyo oo halkaa uu galo oo waxyaabaha dhiman marka xukuumadda lala xisaabtamaya lagula xisaabtamo. Qodobkaasaan rabnaa shalay oo isla qaadan lahayn, laakiin waa kii kooramku jabay, in horta saakaa isla qaadanno, dabeedna aan u gudubno howl maalmeedkeenna inta kale inoo harsan.
Mudanayaasha ayaa u yeeray wasiirka dekedaha maamulka Puntland, iyagoo sheegay in su-aal laga weydiin doono heshiiska hay-adda DP World la gashay maamulka.
Ee DP World, dib eegista heshiiska DP World, wasiirkii dekedaha inuu gala hor yimaado si aan waqti inooga lumin. Wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su-aalaha iyo nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas uu inoola wadaago, uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa mudanayaal inaan isla qaadanno inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno, kadibna waraaqdii loo qoro, golahana hor yimaado berrito insha Allah min akrim.
Golaha wakiilada Puntland ayaa bilaabay la xisaabtanka hay-adaha xukuumadda, iyadoo maalinta berita uu baarlamanka hortagayo wasiirka dekedaha maamulkaas. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli uu sheegay in ay kulan la qaateen hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaas. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruus ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay hay-adaha gargaarka kuna aadan gurmad deg deg ah ee fatahaadaha degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka oo dhanka Koonfur Galbeed ay matalayeen ilaa lix wasiir oo madaxweynuhu arrimaha gargaarka u magacaaba ayaa waxaa warbixin guud oo caqabadaha ay ka dhageysteen 16 hay-adood, kuwaas oo ka shaqeynaya fatahaadaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi ayaa waxa uu kulankaas kadib saxaafadda la hadlay sheegay in warbixinta kadib maamulkiisu aad kaga walaacsan yahay xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in gurmadku uu bilowday, qoysas badanna la caawiyey, balse weli aysan gaarin meeshii la rabay.
Dhanka kale, wasiirka gargaarkii maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruus oo ka warbixiyay xaaladda gobolka ayaa waxa uu sheegay in degmada Afgooye ay tahay meesha ugu badan oo dad ku dhow 40,000 ay ku barakaceen. Waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo gurmadka loo sameynayo dadkaas, gaar ahaan beesha caalamka ayuu baaqu diray.
In looga wada hadlo xaaladda sida ay tahay maanta, wixii lasoo qabtay iyo waxyaalaha laga dhiman. Muhiimaddana waa in la dardargeliyaa oo dadka dhibaatadan ka soo gaartay Afgooye, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose inay iska kaashadaan in dadkaas ay helaan gurmadkii u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan abaabulkiisa qayb weyn ka qaadatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gargaarka oo nala jooga agaasime Mukhtaar. Waa u mahad celinaa dowladda Soomaaliya dadaalka ay sameeyeen, lacagaha la ballan qaaday.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaas oo saameyn markii hore ku yeeshay degmada Afgooye, balse hadda degmooyinka kale ee gobolka ayay muuqataa inuu saameyn kusii yeelanayo. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay dad ay rumaysan tahay in ay dalkeeda galeen ayagoo qaba xanuunka COVID-19 oo Soomaaliya ay horboodeyso. Soomaaliya, Indiya iyo Shiinaha ayaa gacan ka geysta tirada ugu badan ee dalka Kenya soo geliyo kiisaska COVID-19, sida uu shaaciyey wargeyska Daily Nation. Dib u eegis lagu sameeyey 17,603 xaaladood oo coronavirus ah ayaa muujiyey in 456 kiis dibadda looga keenay dadka Kenyaanka ah. Soomaaliya ayaa ah tirada ugu badan ee dadka kiisaska corona qaba oo ah 96, waxaana ku xiga Hindiya oo 59 ah iyo Shiinaha oo 47. Muwaadiniinta Afrikaanka ah ayaa ah tirada ugu badan ee kiisaska dibadda looga keeno Kenya, sida warbixintu muujisay, iyadoo 218 la tijaabiyey laga helay fayraska. Guud ahaan dadka Afrikaanka ah ee qabay xanuunka coronavirus ee galay Kenya waxaa ugu sarreeya Soomaaliya oo ah 96 kiis, waxaa ku xiga Uganda oo ah 24 kiis, Tanzania oo 20 kiisa oo daris la ah Kenya, Koonfurta Suudaan waa 19 iyo Eritrea oo 12 kiisa. Sidoo kale dadka Afrikaanka ah ee qaba xanuunka coronavirus ee galay Kenya waa Burundi oo 8 ah, Nigeria oo 5 ah, Republic of Congo oo 8 ah iyo South Africa oo 7. Tirada labaad ee ugu badan ee kiisaska dibadda looga keenay waxa ay ka yimaadeen Aasiya oo 120 xaaladooda. Hindiya waxaa wadar ahaan ka yimid 59 kiis oo ay ku xigto Shiinaha oo 47 iyo Bakistan oo 8 kiisa. Dadka laga helay kiisaska corona ee Yurub ka yimid ee galay Kenya waxaa ka mid ah Ingiriiska 37, Faranse oo 10 ah iyo Austria oo 4 ah. Nairobi ayaa laga helay tirada ugu badan ee kiisaska corona ee dibadda ka yimid, waana 178. Waxaa ku xiga Mombaasa oo ah 43 xaaladood. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeeno aada Mustaqbal ka daawanayseen. Aniga iyo inta warka igala qayb gashaba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.